Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan kusoo gudbino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa faahfaahinno kasoo baxaya dil ka dhacay hudheel ama maqaaxi ku yaala Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa weerarkaasi toogashada ah ee ka dhacay Hargeysa, Somaliland, oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono, iyadoo markaasi xogo dheeraada ay kasoo baxayaan dilkaasi dhacay, cidda loo geystay iyo qofka fuliyaba. Sidoo kale howlgallo iyana lagu soo gobtay shakhsiyaad dilal geystay ayaa lagu soo gobtay ama markaasi gacanta laga soo dhigay Somaliland, gaar ahaan dhinaca Laascaanood. Iyana waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono. Maxay tahay falalka ammaandari ee ka taagan deegaanada maamulkaasi Somaliland sida Hargeysa iyo markaasi magaalooyinka kale? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu ku falanqeyn doona barnaamijkan. Ma dhimanayo inta qof Al-Shabaab ah uu nool yahay, sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu barnaamijkan ku faaqidi doono oo uu markaasi guddoomiyaha gobolkaasi kaga hadlay. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin aanu barnaamijkaasi ku faaqidi doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu barnaamijkan kusoo gudbino kuna baahina daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Aynu ku bilowna haddaba. Somaliland, caasimadda maamulkaasi, waxaa ka dhacay dil, iyadoo ugu dambeyntii la sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii dilka geystay. Dilkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay, sida la wariyey, nin xalay dil ka geystay Hargeysa kadib howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay soo gabteen Baashe Faarax Cabdi oo ku eedeysan dilka marxuum Jimcaale Rashiid Xasan, kaasi oo xalay ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Niil ee ku yaala magaalada Hargeysa. Booliisku ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu dilku u adeegsaday toorey, haatanna la soo xiray si looga qaado markaasi tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Baashi ayaa ku eedeysan inuu ku dilay marxuumka toorey abbaaro 2:30, haddii aan si kale u dhahno 8:30 ee habeennimo saqdii dhexe ee xalay, kaasi oo kaga dhuftay goorta. Dilkan ayaa ka dhacay hoteelka Niil ee Hargeysa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada booliiska maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Taliska booliisku ma shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysay dhacdadan, gaar ahaan waxaa keenay dilka loo geystay marxuum Jimcaale oo 25 sano jir ahaa, balse waxay sheegeen in haatan ay wadaan baaris dheeraada oo ku aadan siday wax u dhaceen. Dhinaca kale, booliiska Somaliland ayaa wacad ku maray inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo faldembiye dil ah ka geysata guud ahaan maamulkaasi. Ciidanku waxa ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda amni darro iyo in ay gacan bira kusoo qaban doonaan iyagoo Ilaahay tala saaranaya, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka booliiska. Ugu dambeyn, booliisku ayaa u mahadceliyey shacabka Somaliland, iyagoo ku ammaanay siday ugula shaqaynayaan amniga iyo xogaha ay mar welibaahi la soo wadaagaan, sida uu markaasi laamaha ammaanka ee maamulkaasi Somaliland ay ku dhawaaqeen ama ay tibaaxeen. Isla Somaliland ayaan joogi doonaaye, waxaanu aadi doonaa Laascanood. Waxaa gacanta lagu dhigay shabakad dilal ka geysatay Laascanood dhowaan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maanta howlgallo culus ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Ciidamada ayaa howlgalkooda ku beegsaday goob ay ku sugnaayeen koox hubaysan, waa kooxo hubaysan oo la sheegayo inay horay dilal qorshaysan uga geysteen magaaladaasi oo xarun u ah gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa sheegtay in xubnahan oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay ay ahaayeen shabakad argagixiso ah oo ka howlgelayay halkaasi, ayna ku daba jireen ciidanka ammaanka ee maamulkaasi iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Wararku waxay sheegayaan in iskahorimaad kooban uu dhex maray labada dhinac inta uu socday howlgalka, iyadoo ay baxsadeen qaar ka mid a ragga hubaysan ee la weeraray. Dhinaca kale, ma cadda khasaaraha ka dhashay israsaaseynta labada dhinac, waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha qeybta guud ee booliiska Somaliland waa gobolkaasi markaasi Sool, Gaashaanla Dhexe Ali Axmed Shire. Booliiska Somaliland weli kama uusan hadlin shaqaqadan.
Balse waxaa weli xaalad kacsanaana laga dareemayaa magaalada Laascanood, siday inoo sheegeen dadka deegaanku. Amniga Laascanood ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aada u liitay, waxaana ka dhacay falal liddi ku ah amniga, sida weeraro iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Si kastaba, Somaliland ayaa horey magaaladan uga soo masaafurisay qoysas ka soo jeeda dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, sida la xiriira markaasi iyadoo lala xiriiriyey amni darada ka jirta magaaladaasi. Balse amni daradaasi oo ay wacad ku mareen in ay markaasi bulshadaasi fulinayeen aysan mar kale dhici dooninna ay noqotay in tiro dhowr jeer dilo loo geystay dadyoow iyo siyaasiyiin qaarkood xildhibaano ama barasabyo ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, taasi oo keentay dood xoogan oo loo jeediyo xubnaha iyagoo markaasi dhinacaasi ee Somaliland oo lagu eedeeyey in iyagu markaasi ay riixayaan dhaqdhaqaaqaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, taliska uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyaa inuu isagu markaasi aada u wado arrinta ku gadaaman maamulkaasi iyo shaqaqooyinka markaasi lagula kacayo ee toogashada ah, iyadoo ay markaasi sheegeen in taliskaasi Muuse Biixi Cabdi uu riixayo qorshayaasha ku gadaaman in deegaankaasi ama maamulkaasi uusan helin nabad gobolkaasi Sool. Cali Jayte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu ku suntan yahay dadka sida weyn u dhaqaajiyey diriirta ururkaasi Al-Shabaab ee isdiray, taasi oo keentay in madaxweynaha uu ka faa'iideysanayo isna uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana ururkaasi. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay ma dhimanayo inta uu qof Al-Shabaab uu nool yahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo safar ku tegay deegaanka Tardo ee gobolkaasi Hiiraan ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa dowlad goboleedyada weydiiyey su-aal ah: warma shabaab kaa iskama markaasi warma shabaab kaa iska imaansateen, ayuu yidhi Jayte. Cali Jayte ayaa sheegay in Ilaahay uu ka rajeynayo inuusan dhiman intuu nool yahay qof shabaab ah, isagoo sheegay in degmada Matabaan ee waqooyiga Hiiraan uu kasoo bilaabay dagaal, islamarkaana uu markaasi marsiinayo Tardo oo hoos tagta Jalalaqsi oo dhacda koonfurta Hiiraan. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada badankooda ay ku fiirsadeen dagaalka. Adeer, derbigaan ku geynay Al-Shabaab, intii nagu fiirsatay markooda ayaan ku fiirsan doonaa. Sidaa noo tihiin ayaan idiin markaasi nahay maanta kadib, ayuu yidhi Cali Jayte, duqa gobolkaasi Hiiraan. Wuxuu sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Weligay arrimo dowlad goboleed kama hadlin, laakiin maanta waxaan leeyahay war shabaabka miyaad iska markaasi iska imaansateen, ayuu yidhi isagoo ka hadlaya arrintaasi. Cali Jayte oo fagaaro kula hadlayay dadka deegaanka Tardo ayaa yidhi: haddii aan la idmo, inta qof shabaabba uu nool yahay anigu ma dhiman doono insha Allah. Shabaab waan ka sheekaynayaa insha Allah. Cadaaladda Ilaahay waa weyn tahay, cadowga in lagu dhiirado ayaan rabaa, ayuu yidhi guddoomiye Jayte. Wuxuu guddoomiye Cali Jayte intaasi ku daray dhulka Hirshabelle keliya ayuu dagaalku ka socdaa ee maxay noogu daawanayaan gobollada kale? Waan u mahadcelinayaa dowlad deegaanka, laakiin gobollada kale ma hayno. Ciidanka xoogga dalka ayaan sidoo kale u mahadcelinayaa oo guulaha nagu garab istaagay. Maamulada kale waxba ka sheegi mayno, laakiin siday nool markaasi noo yihiin ayaan u nahay, ayuu yidhi Cali Jayte oo dirayay fariin ah in siday ugu fiirsadeen dagaalka Al-Shabaab xilligay wajahayeen iyana in markaasi ay ku fiirsan doonaan xubnahaasi ama markaasi dowlad goboleedyadaasi iyo qabaa'ilada kale, sida uu hadalkiisu macnahaan u muuqday guddoomiyaha Jayte, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, oo isagu dhowaan fasax iyo nasiino uu ku joogay Muqdisho kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dib ugu laabtay deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Cali Jayte ayaa magac iyo sidoo kale miisaan culus ku helay dagaalka ururkaasi Al-Shabaab ee uu ku dhaqaaqay ama uu ku qaaday, isagoo markaasi guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan ah muddo uu markaasi ku jiray ama dhaqaaqaasi uu waday, isagoo abaabulay dadka deegaanka iyo ciidamada markaasi waa ciidamada maamulkaasi ayaa waxay keentay in tallaabooyinkaasi si guud loo qaado oo looga qaadaa dhigo gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Nabaadina saaxiib dhexe, nabaadina saaxiib.